Marka cadaadiska diblomaasiyadeed uu gaaro xadkiisii ugu dambeeyey, wadamadu laba wado ayay kala doortaan: tan koowaad oo ah tanaasul ama is-hor istaag. Iiraan maanta waxay u muuqataa mid si cad u dooratay is-hor istaag, xitaa haddii ay ka dhigan tahay in dagaal laga dhaxlo halkii heshiis laga gaari lahaa. Haddaba, su-aasha taaganaya waxa ay tahay: maxay Iiraan dagaal uga dooranaysaa inay isdhiibto? Ma waxay ka damacsan tahay ilaalinta sharafka qarannimadeeda? Ma xisaab istaraatiiji ah baa jirta dhankeeda oo u degsan? Mise waa cabsi ku saabsan waxa imaan kara haddii ay tanaasul samayso? Dhanka kale, Maraykanku wuxuu muujinayaa awood iyo hanjabaad, isagoo albaabka u furaya ikhtiyaaro milatary. Maxaa dhici kara haddii Maraykanku uu weeraro Iiraan? Ma noqon doontaa duqeyn xadidan, mise waa bilowga silsilad dagaal oo ka baxda xuduudaha labada dal una gudubta gobolka intiisa kale, saameyna ku yeelata? Barnaamijka falanqeynta wararka iyo arrimaha diblomaasiyadda caalamka waxaan si qoto dheer ugu eegeynaa, islamarkaana ku falanqeyn doonaa sababaha ka dambeeya go-aanka Iiraan, cawaaqibka suuragalka ee ka dhalan kara weerar Maraykanka uu fuliyo, iyo halka ay diblomaasiyadda caalamku u jihaysan tahay xilligan, xilli ay dunidu ku taagan tahay xarig aada u dhuuban, xalkiisana aan la ogeyn. Sidoo kale, inta barnaamijkan uu socdo waxaan idinla wadaagi doonaa toddoba xaaladood oo dhici kara haddii Maraykanku weerar ku qaado Iiraan. Ee soo dhawaada, daawadayaal. Aynu ku bilownay sii socoshada iyo sii kordhinta joogitaankiisa militari ee Maraykanka uu ka wado gobolka ayaa hadda u muuqda mid ka baxsan fariin diris, islamarkaana u janjeera diyaargarow dhaba. Imaanshiyaha markabka dagaalka ee USS Abraham Lincoln ee Maraykanka uu leeyahay ee yimid meel u dhow biyaha Iiraan waa tallaabo muhiim ah oo la dareemi karo. Markab kale oo isna kuwa diyaaradaha dagaalka qaada, magaciisana la yiraahdo USS Gerald Ford, ayaa markii ugu dambeysay isna lagu arkay meel u dhow marinka Gibraltar, wuxuuna u jihaystay bariga si uu u taageero howlgallo suuragal ah. Qalab iyo cutubyo kale oo militari ayaa sidoo kale loo wareejiyey gobolka, taasoo sii xoojinaysa aragtida ah in Washington ay diyaarinayso ikhtiyaaro militari oo isdaba joog ah. Howlgallada noocan oo kale ah waxay noqon karaan cadaadis diblomaasiyadeed, hase yeeshee marka la isu geeyo waxay sidoo kale muujin karaan in wadahadaladii dadbanaa ee u dhexeeyay Tehraan iyo Washington ay gaareen xaalad ismariwaa ah, taas oo keeni karta tallaabo militari haddii midkoodna uusan mowqifkiisa bedelin. Tani waxay dhalinaysaa su-aal asaasi ah oo ah: maxay hogaamiyaasha Iiraan ugu yaraan si fagaaraha weli u muujinayaan adkaysi iyagoo wajahaya dalka militari ahaan ugu awooda badan dunida iyo xulafadiisa ugu xooga badan ee dhinaca Bariga Dhexe? Haddaba, shuruudaha Maraykanka ee dhinaca Iiraan ama Tehraan uu ku xiray waxay u muuqdaan kuwo ciribtir ah, islamarkaana uu ku doonayo in awoodda Iiraan gebi ahaanba uu kusoo gabagabeeyo. Marka la eego dhinaca Tehraan, shuruudahan ma aha kuwo wadahadal laga geli karo, balse waxay u egyihiin kuwo isdhiibid micnahooda guud uu kusoo dhammaanayo. Waxaa ka mid ah joojinta kobcinta uraniumka Iiraan, dhimista masaafada gantaalada balaastikada Iiraan ay farsameyso si aanay u gaarin Israa'iil, joojinta taageerada kooxaha huweysan ee gobolka, iyo sida uu sheegay xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio, in wax laga bedelo sida Jamhuuriyadda Islaamiga ahi ay ula dhaqanto muwaadiniinteeda. Hoggaanka Iiraan, arrimahani ma aha siyaasado isdhinac yaal, waa lafdhabarta waxay u arkaan qaab dhismeedka amnigooda. Maadaama aysan haysan xulafo caalami oo awood leh, Tehraan waxay tobanaan sano ku bixisay dhisidda waxay ugu yeereen xariiqda isdifaacidda, Axis of Resistance. Waa shabakad ka kooban kooxo hubeysan oo xulafo la ah, looguna talagalay in iskahorimaadku ka fogaado xuduudaha Iiraan, cadaadiskana lagu wareejiyo meel u dhow Israa'iil. Barnaamijka gantaalada balaasikada ee Tehraan wuxuu noqday beddel ciidan cirka ah oo duugoobay iyo helitaan xadidan oo tiknolojiyad military oo horumarsan. Barnaamijka nuclearka, inkastoo si rasmi ah loogu tilmaamo mid nabadeed, haddana si weyn ayaa loogu arkaa inuu leeyahay qiime ka hortag, xitaa haddii aan loo bedelin hub. Hanashada wareegga kobcinta, enrichment cycle, waxay abuureysaa waxa xeeldheerayaashu ugu yeeraan awood qeexan oo ah threshold capability. Taas micnaheedu Waa in kaabayaal la dhisay ay u baahan yihiin oo keliya go'aan siyaasadeed si loogu jiheeyo isticmaal military. Awooddaas qarsoon lafteedu waxay noqon doontaa cadaadis iyo kaar miiska saaran. Ka qaadista qodobadan, sida ay Tehraan u aragto, waxay burburin lahayd saldhigga istiraatiijiyadeed ee ka hortagga ah. Khataraha hogaamiyaha ruuxiga. Marka la eego aragtida hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, aqbalidda shuruudaha noocaasa waxay u muuqan kartaa mid aada u khatar badan. Isku dhac military, inkasta uu qaali ku noqon karo, waxaa laga yaabaa in loo arko mid la kala badbaadi karo, laakiin dib u garasho istiraatiiji ah oo dhammaystiran laga yaabay inaan la aqbali karin, taasoo ka dhigan haddii aan heshiis dhab ah la gaarin, dagaal waa lama huraan. Si kastaba haatee, khataraha ku duugan xisaabta noocaas ahi waa kuwo aada u waaweyn, mana aha oo keliya Iiraan dhankeeda. Ololaha militari ee Mareykanka uu bilaabayo wuxuu bartilmaameed ka dhigi karaa hoggaanka sare marxaladiisii hore. Haddii la dilo Cali Khamenei, taasi ma soo afjari doonto oo keliya xukun socday in ka badan 30 sano, balse waxay qalqal gelin kartaa geedi socodka beddelka hoggaanka xilli kala qaybsanaan baahsan ay jirto. Duqeymo lagu beegsado ilaalada Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, IRGC, iyo hay-adaha kale amniga ayaa sidoo kale weeqi kara qalabkii awoodda ku soo celiyey gacanta dowladda kadib mid ka mid a ololayaashii caburinta ugu dhimashada badnaa taariikhda Jamhuuriyadda Islaamiga. Dibadbaxayaashii toddobaadyadii ugu dambeeyey waddooyinka buuxiyey ee awoodda lagu kala eriyey weli waxay qabaan caro iyo niyad jab qoto dheer. Haddii si lama filaana loo wiiqo awoodda qasabka ah ee dowladda, isu dheelitirka gudaha wuxuu isu bedeli karaa si aan la saadaalin karin. Khataraha Washington laftoodu ma yara. Xaalad ahaan, militariga Mareykanku waxa uu leeyahay awood uu ku fulin karo himilooyinka taliyaha guud haddii xiisadu cirka isku sii shareerto, laakiin dagaalada laguma dagaalami karo oo keliya wax warqad ku yaala ama waxa warqadda ku qoran oo keliya. Waxaa qaabeeya qaladaad xisaabeed, kor lama filaan ah oo xiisadu gaarto iyo cawaaqib aan la qorshayn waxa uu noqon karo. Dagaalkii 12-ka maalmood socday ee u dhexeeyey Iiraan iyo Israa'iil ayaa muujiyey nuglaanshiyo ka jirta qaab dhismeedka taliska iyo kaabayaasha militariga Tehraan. Waxaa kale uu bixiyey casharo ku saabsan la qabsiga xaaladda, sida loogu adkaysto duqeymaha, dibna loogu sameeyo istiraatiijiyad, loogana jawaabo cadaadiska adag. Isku dhac ka ballaaran kaas oo kale wuxuu dhalin karaa natiijooyin aan labada dhinacba midna mahadin. Dowlad dhexe Iiraan oo la wiiqa awooddeeda sanaba ugama dhigna xasilooni ama la jaanqaadidda danaha reer galbeedka. Faaruq awoodeedna wuxuu abuuri karaa xarumo saameyn oo cusub, kala qaybsanaan ama xagjirnimo u janjeerta, taas oo sii murjin karta isu dheelitirka gobolka, arrin aan dan ugu jirin Washington iyo xulafadeeda labadaba. Aayatullaahi Cali Khamenei, hogaamiyaha sare ee Iiraan, ayaa hadda wajahaya doorashooyin aada u kooban oo u muuqda kuwo u roon. Aqbalidda shuruudaha Washington waxay halis gelinaysaa in la wiiqo istiraatiijiyada ka hortagga ee nidaamkooda ku dhisan. Diidistooduna waxay kordhinaysaa suuragalnimada iskahorimaad xilli ay jirto wiiqsanaan gudaha ah. Inta u dhexeysa waa wax uu u arki karo ikhtiyaarka ugu xun, isdhiibid istiraatiiji ah, iyo kan ugu roon kuwa xun, dagaal xadidan oo la xakameyn karo. Tehraan waxay u muuqataa ugu yaraan si fagaara ah inay u janjeerto kan dambe. Haddaba, haddii Madaxweyne Trump uu ka dhabeeyo hanjabaadiisa ah inuu weerari doono Iiraan ama tallaabo militariya uu qaadi doono, maxaa dhici kara? Waxaan halkan kusoo koobaynaa toddoba xaaladood oo dhici kara haddii Maraykanka Iiraan uu weerar ku qaado. Maraykanku wuxuu u muuqdaa mid isku diyaarinaya in uu weeraro Iiraan. Toddobaadyadii lasoo dhaafayna Washington waxay kordhinaysay ciidamadeeda Bariga Dhexe. Haddana waxay u muuqataa inay doonayso inay ku ururiso awood cirka ah oo ka badan tii ay halkaas ku lahayd wakhti kasta tan iyo duulaankii Ciraaq Maraykanka uu ku qaaday sanadkii 2003-dii. Dabcan, tani weli waxay noqon kartaa khiyaano istiraatiiji ah oo loogu talagalay in lagu cadaadiyo nidaamka Iiraan si ay u aqbalaan heshiis aysan rabin.
Xulafada Carbeed ee Khaliijka ee Mareykanka ayaa la ogyahay inay ka digeen weerar Mareykan ah oo keeni kara cawaaqib xumo aan la saadaalin karin natiijada ka dhalan karta. Sidaasi daraaddeed, inkastoo bartilmaameedyada suuragalka ah ee weerar Mareykanka uu fuliyo ay jiraan, haddana si weyn looma qiyaasi karo, natiijadu ma cadda weli. Haddii wadaxaajoedyadu fashilmaan oo Madaxweyne Donald Trump go'aansado inuu amro weerar, maxay noqon karaan natiijooyinka suuragalka ah ee ka dhalan kara? 1. Weeraro bartilmaameed ah oo sax ah, khasaare rayid oo yar iyo dhalasho diblomaasiyadeed. Ciidamada cirka iyo badda ee Mareykanka ayaa fulin kara weeraro xadidan oo sax ah, kuwaasoo lagu beegsanayo saldhigyada militari ee Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan iyo cutubka Basij oo ah ciidan maleeshiya ah oo hoos yimaada Ilaalada Kacaanka ee Jamhuuriyadda Iiraan, goobaha laga rido laguna kaydiyo gantaalada balaastikada ee Iiraan iyo sidoo kale barnaamijkada nuclear-ka, goobaha lagu bacrimiyo. Nidaam hore u daciifay ayaa dhici kara, ugu dambeyn u gudbi kara dimuqraadiyad dhab ah oo Iiraan ay dib ugu biirto caalamka intiisa kale. Tani waa xaalad aad u rajo badan. Faragelintii militari ee reer galbeedka ee Ciraaq iyo Liibiya midkoodna ma keenin u gudbid siman oo dimuqraadiyad ah. Inkastoo ay soo afjareen kalitaliyaal arxan daran, haddana waxay horseedeen sannado fowdo iyo dhiigbax ah. 2. Nidaamka Iiraan oo badbaada balse siyaasaddiisa wax ka bedeli doona. Tani waxaa si guud loogu yeeri karaa qaabkii Venezuela, halkaas oo tallaabo degdeg ah oo xooggan oo Mareykanka uu qaado islamarkaana nidaamka uu ka tago isagoo jira balse siyaasaddiisa uu dhexdhexaad ka noqdo. Marka laga hadlayo Iiraan, tani waxay ka dhigan tahay in Jamhuuriyadda Islaamiga ay sii jirto, taas oo ayna qanci doonin tiro badan oo Iiraaniyiin ah, balse lagu qasbo inay yareyso taageerada ay siiso maleeshiyaadka rabshadaha wada ee Bariga Dhexe, joojiso ama dhinto barnaamijyadeeda nuclear-ka iyo gantaaladeeda balaastikada ah, islamarkaana khafiifiso caburinta ay ku hayso mudaharaadyada gudaha dalkaasi. Mar kale, tani waxay muujinaysaa suuragalnimo aad u yar. Hoggaanka Jamhuuriyadda Islaamiga wuxuu ahaa mid adkaysi iyo diidmo isbeddel leh muddo 47 sano ah. Waxay u muuqdaan kuwo aan awoodin inay hadda beddelaan jihadooda. Hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, oo hadda ku jira siddeetamaadkiisa, gaar ahaan wuu diidan yahay isbeddel ama tanaasul. 3. Nidaamka Iiraan ee xilligan oo burbura balse uu beddelo xukun militari ah. Dad badan ayaa u arka tani inay tahay natiijada ugu macquulsan. Inkastoo nidaamku sida muuqata dad badan oo reer Iiraan ah aysan aad u taageersanayn, islamarkaana mowjad kasta oo mudaaharaad ah oo sanadihii lasoo dhaafay ay sii wiiqday, haddana weli waxaa jira hay'ad amni oo xooggan oo qoto dheer oo dan gaar ah ka leh sii jiritaanka xaaladda hadda jirta. Tusaale ahaan, Ilaalada Kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga waxay si qoto dheer ugu lug leedahay dhaqaalaha Iiraan. Sababta ugu weyn ee mudaaharaadyadu ilaa hadda ay u ridi waayeen nidaamka waa inaysan jirin ka goosashooyin waaweyn oo ka yimaada dhinaca awoodda haya, halka kuwa xukunka haya ay diyaar u yihiin inay adeegsadaan awood iyo rabshad aan xad lahayn si ay u sii joogaan talada. Fowdada ka dhalan karta weerar kasta oo Mareykan ahi kadib, waxaa suuragal ah in Iiraan ay ku dambeyso xukun militari oo adag oo inta badan ka kooban saraakiil ka tirsan Ilaalada Kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee IRGC. 4. Iiraan oo aargoosata iyadoo weeraraysa ciidamada Mareykanka, deriskeeda Carbeed iyo Israa'iil. Tani aad bay suuragal u tahay. Bishii hore, Iiraan waxay ku dhaaratay inay ka aargudan doonto weerar kasta oo Mareykan ka yimaada, iyagoo sheegay in farta ay ku hayso fargadda qoriga ama halka qoriga laga rido, halka hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei uu ballan qaaday inuu dharbaaxo wejiga kaga dhufan doono ciidamada Mareykanka haddii Iiraan uu weerar ku qaado ama uu isku dayo. Inkastoo Iiraan aysan la tartami karin awoodda badda iyo cirka ee Mareykanka, haddana waxay ku jawaabi kartaa kaydkeeda gantaalada balaastikada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, droniska, kuwaas oo intooda badan ay ku qarsoon yihiin godad dhulka hoostiisa ah ama buuraha fogfog ee waddankaasi. Saldhigyo iyo xarumo Mareykanka uu leeyahay Ayaa ku yaala dhinaca Carabeed ee Khaliijka, gaar ahaan Baxrayn iyo Qatar, balse Iiraan waxay sidoo kale beegsan kartaa kaabayaal muhiima oo dal kastoo ay u aragto in uu ka qayb qaatay weerar Mareykanka dhankiisa ka yimid, sida Urdun ama Israa'iil. Weerarkii ba'naa ee gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu qaaday xarumaha batroolka ee Sacuudi Carabiya ee Sacuudi Aramco sanadkii 2009-kii, oo loo nisbeeyey maleeshiyada Iiraan taageerto oo Ciraaq ku sugan, wuxuu muujiyey sida ay Sacuudi ugu nugul yihiin gantaalada Iiraan dhankeeda ka imaanaya. Deriska Carbeed ee Khaliijka ee Iiraan oo dhammaantood xulafo lah Mareykanka si weyn ayay uga walaacsan yihiin in tallaabo militari oo Mareykan ahi ugu dambeyn ay ku noqoto iyaga, islamarkaana cawaaqib xum ay kala kulmaan, saameyn ay ku yeelato. Bishii hore, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta ayaa sheegay inaysan ogolaan doonin in Mareykanku uu isticmaalo hawadooda si uu weerar ugu qaado Iiraan. Taas micnaheedu ma aha inay ka badbaadi doonaan aargoosiga Iiraan, xitaa haddii Mareykanka uusan hawadooda adeegsan oo uu meel kale kaga soo wareegsado Iiraan, sidaasina uu ku weeraro. 5, Iiraan way aargoosan doontaa iyadoo miinooyin dhigaysa gacanka badda. Arrintani muddo dheer waxay ahayd khatar suuragal ah oo ku wajahan maraakiibta caalamiga iyo sahayda saliidda tan iyo dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq ee sanadkii 1980-kii ilaa 88-dii, markaasoo Iiraan dhab ahaantii miinooyin ay ku aastay marinada maraakiibta, halka maraakiibta miina baarista ee Boqortooyada Ingiriiska ay ka caawiyeen sifeyntoodaba. Marinka ciriiriga ah ee Hormuz ee u dhexeeya Iiraan iyo Cumaan waa marin istiraatiiji oo muhiim ah. Qiyaastii 20% dhoofinta gaaska dabiiciga ee dareeraha ee LNG ee adduunka iyo inta u dhexeysa 20 ilaa 25% saliidda iyo waxyaabaha laga sameeyo ayaa sanad kasta mara marinkan Hormuz, waana muhiim. Iyadoo wadaxaajoodyo ku saabsan heshiiska Mareykanka iyo Iiraan ay ka socdaan ama ay ka socdeenba Jeneeva toddobaadkii hore, Iiraan waxay xirtay marinka saacado kooban si ay u qabato tababar rasaas toos ah, waana markii ugu horeysay ee la xiro tan iyo 1980-meeyadii, taasoo ahayd muujin awood oo kale. Khamiistii waxaa la sheegay inay sameysay tababaro militari oo ay kula yeesheen badmaaxiin Ruush ah gacanka Cumaan iyo Badweynta Hindiya. Waxay sidoo kale qabatay layliyo ku saabsan sida degdeg ah loo dhigo miinooyinka badda. Haddii ay markale sidaas sameyso, waxay si lama huraan ah u saameyn doontaa ganacsiga caalamiga iyo qiimaha saliidda. Kuwa xaaladahan oo kale khasaaraha ugu weyn kala kulmaya Iiraan laf ahaanteeda ayaa kow ka ah, maadaama ay ku tiirsan tahay dhoofinta saliidda iyo macaamiisheeda ugu waaweyn ee Asia, gaar ahaan Shiinaha. 6, Iiraan oo aargoosata quusisana markab dagaal oo Mareykan ah. Kabtan ka tirsan ciidanka badda ee Mareykanka oo saarnaa markab dagaal oo ku sugan Khaliijka ayaa sheegay in mid ka mid ah khataraha Iiraan ee uu ka walwalsan yahay uu yahay raxan weerar ah ama waxa loo yaqaan swarm attack. Tani waa marka Iiraan ay hal mar ku soo dayso tiro badan oo diyaarado aan duuliyo lahayn oo qaraxyo wata iyo doonyo torpedo oo dheereeya, iyagoo beegsanaya hal ama dhowr bartilmaameed, si xitaa difaacyada dhow ee xooggan ee ciidanka badda ee Mareykanka aysan u suuragelin inay dhammaantood waqtigooda ku burburiyaan. Ciidanka badda ee ilaalada Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa muddo dheer bedelay ciidankii badda ee caadiga ahaa ee Iiraan, kuwaasoo qaar ka mid ah taliyayaashoodii xilligii Shaah lagu tababari jiray Mareykanka. Shaqaalaha badda ee Iiraan waxay inta badan tababarkooda diiradda saaraan dagaal aan caadi ahayn ama dhinacyo badana, iyagoo raadinaya siyaabo ay uga gudbaan ama uga hareer maraan faa'iidooyinka farsamo ee uu haysto cadowgooda ugu weyn, ciidanka badda ee Mareykanka ee qeybta shanaad ee la yidhaahdo Fifth Fleet. In markab dagaal oo Mareykan ahi la quusiyo islamarkaana laga yaabo in qaar ka mid ah shaqaalihiisii la qabto waxay noqon lahayd fadeexad iyo bahdil weyn oo ku dhacda Mareykanka. Inkastoo xaaladan loo arko mid aan aad u badnayn, haddana burburyaha qiimihiisu yahay balaayiinka dollar ee USS Cole ayaa naafooyay kadib weerarkii ay Alqaacido ku fulisay dekedda Cadan sanadkii 2000, taas oo dishay 17 badmaax oo Mareykan ah. Ka hortaasi.
Sanadkii 1987-dii duuliye Ciraaqiya ayaa si qalad ah laba gantaal oo nooca Exocet ah ugu riday markab dagaal oo Mareykanka uu leeyahay oo magaciisu yahay USS Stark oo xilligaas ku sugnaa Khaliijka, waxaana halkaasi ku dhintay 37 badmaax oo Mareykan ah. Mareykanka waxaa la filayaa in uu laba kooxood oo weerar ah ay hogaaminayaan markabyo xambaara diyaarado Carrier Strike Groups uu ku yeesho gobolka marka USS Gerald Ford oo hadda ka gudbaya badda Mediterranean-ka uu tago toddobaadyada soo socda. 7. Taliska Iiraan oo dhaca iyo qas iyo fowdo oo bedela ismarkaana dalkaasi ka dhaca. Tani waa khatar dhab ah oo jirta, waana mid ka mid ah walaacyada ugu waaweyn ee dalalka deriska ah sida Qatar iyo Sacuudi Carabiya ay qabaan. Marka laga yimaado suurtagalnimada dagaal sokeeye sida kuwii ka dhacay Suuriya, Yemen iyo Liibiya, waxaa sidoo kale jirta khatar ah in fowdada iyo jahwareerka dhexdiisa ay xiisadaha qowmiyadeed isu beddelaan dagaal hubeysan, maadaama Kurdiyiinta, Baluujiyiinta, Azerbaijaaniyiinta iyo qowmiyadaha kale laga tirada badan yahay ay isku dayi karaan inay ilaashadaan dadkooda iyada oo dalka oo dhan uu ka jiro faaruq awoodeed. Qayb weyn oo Bariga Dhexe ah hubaal waa ay ku farxi lahayd in Jamhuuriyadda Islaamiga ahi ay meesha ka baxdo, gaar ahaan Israa'iil oo horeyba jugo culus ugu geysatay kooxaha wakiilada u ah Iiraan ee gobolka, islamarkaana ka cabsi qabta khatar jiritaan oo ka imaan karta barnaamijka nuclear-ka ee la tuhunsan yahay inay Iiraan haysato. Hase yeeshee, cidina ma dooneyso in dalka ugu dadka badan Bariga Dhexe, dadkiisuna qiyaastii ay yihiin 93 milyan oo qof, ay ka dhacdo fowdo iyo qalalaaso iyo dagaal sokeeye xilligan, taasoo dhici karta dhibaato bani-aadamnimo iyo qulqul qaxootiyo hor leh. Khatarta ugu weyn ee hadda jirta waa in Madaxweyne Donald Trump, isagoo ururiyey ciidan awood badan oo ku dhow xuduudaha Iiraan, uu go'aansado inuu tallaabo qaado si uusan sumcad u lumin, taas oo keeni karta dagaal aan lahayn himilo dhammaad oo cad, islamarkaana leh cawaaqib aan la saadaalin karin oo laga yaabo inay waxyeelo ballaaran oo ka weyn inta loo malaynayo ay keenaan. Haddaba su-aashaas weydiinta mudanaya waxay tahay: ma laga yaabaa Madaxweyne Donald Trump in uu hanjabaadiisa ka dhaweeyo, ficilna uu u bedelo, islamarkaana uu go'aansado in uu weeraro Iiraan? Haddii taasi ay dhacdase, maxaa dhici kara? Haddaba daawade, qeybta hoose ee commentiga wixii aragtidaada ay noogu reeb. Aad baad umahadsan tahay. Guud ahaan barnaamijkeenii falanqeynta wararka iyo arrimaha diblomaasiyadda caalamka inta aynu kusoo gabagabeynaynaa. Inta barnaamijka la mid aynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.